Qaar ka mid a xubnihii sida kumeel gaarka ah loogu magacaabay rugta ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen in aan lagala tashan, sidoo kalena aanay ka warqabin magacaabistaasi. Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa qodobkani ku eegaya.
Qaar ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah ee shalay wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday rugta ganacsiga Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan lagala tashan magacaabidda guddigaasi, waxayna sheegeen in magacyadooda ay ka arkeen warbaahinta iyo social mediaha. Mire Cismaan Warsame, Cismaan Cali Cadde iyo Xuseen Axmed Tuuryare ayaa sheegay inaysan ka mid ahayn guddigaasi, waxayna ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada.
Waxaan halkan shir ka jira adigu qabanayaa magacaabid aan shalay ka maqlay idaacadaha oo ku saabsan rugta ganacsiga. Waxaan caddaynayaa anigu inaanan shirkaasna ka warqabin, magacawgaasna aanan ka warqabin. Markii jambar la dhisaayana waxaan ogeyn in cod la qaado oo ganacsatadu ninkay rabto ay doorato, kabacdina ay dowladda wada shaqayn yeeshaan, laakiin dad la magacaabaa weligay ma maqal. Sidaas darteed marka anuu ka mid maahi, mana laygala tashan, mana ogi, idaacadahan ka dhegaystay.
Magacayguna ku jiray, magaca shirkadeedana uu ku jiray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaana waxaas waxbana aan ka ogey, ama ha ahaato xaadirid ama ha ahaato ogeysiin, wax aan ka ogaha aanay jirin, ay tahay been abuur. Been abuurkana iyo masabidashaduna aysan ku fiicnayn diinta Islaamka iyo meel kasta. Marka aan caddeeyo kadibna waxaan leeyahay dadkii waxaas ku kacay ha ka waantoobaano. Ganacsatada wadajira u fiican, ninkii wadajirka wax dareema ganacsatada ha dhex keenaan leeyahay. Annaga wadajirkaan wax ku nahay, hay-adda keliya oo maaragtay markii hay-adaha Soomaaliyeed la yidhaaho nabad qabtaan oo yacni fiyoob aan ahayn oon iyadoo aan qabiil iyo wax ku shaqeyn. Ninka Muqdisho joogana wuxuu ku shaqaystaa Waqooyi Galbeed, waxna ma dareemo. Marka nabadda aan ku shaqaysanayna ninka ay la fiicnaa weyday, waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib qabanaya inuu ganacsatada u keena, iyagaa xalli karaane. Haddaanay ganacsatada inay ka xallisay aysan aqbalayn, ausan ogolayn, waxaas kale waxba tari maayana, waqti isaga dhuminin, aan halaan la kala xishoodo, midnimadan ha lagu wada dadaalo.
Waxaa lagu soo daray guddiga cusub. Runtiina waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto haba yaraatee qof igala tashatay ama ii sheegtay xataa. In la ii sheegay iska daaya, xalay iyo shalay teleefonkeyga wuu aamusi waayey. Dad maaragtay qaarkoodna ay leeyihiin waa maxay wax aan waxba ka ogeyn wax iga weydiinaya. Runtii ganacsiga waddanka ama shirkadaha ganacsigu waxay ku wanaagsan yihiin in wax kasta oo ay qabanayaan, ama chamber of commerciga ha ahaato ama wax kasta ahaato, in si wada jir ah loo qabto oo ay ka timaado dhisidda chamber of commerciga ganacsatada dhexdeeda, dowladduna markaa ay ku taageerto. Waxaan rabaa inaan mar labaad caddeeyo inaan arrinkaas waxba kala socon, guddiga la sheegana aanan xubin ka ahayn.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.